Waa jeclaanaysaa. Nin baan qaadkiisa cunayaa, calankiisana waa caynaya, cidna idinka yeeli mayso. Maxaad u caynaysaa calankooda? Haddaad baqaadkooda ka maarmin, calankoodana kama maarantid. Inaad waad jeceshahay, waad u muxuboonaysaa, waad u maxay dhaheen, waa u hilowna may dheheen, waa u xiiseen. Garaadkii baa sheegay, garaadkii bartiraa soo qarxiyey. Way idin jecel yihiin, way idin xiiseen, qoriga dhulkay dhigeen. Dhulbaanta iyo going back home, gurigiina xaqaa baad ku laabanaysaan. Dowlad diblomaasiyaa timid, horta laabta hooyadan annagaa wasne, waxbaa isdilinina. So halkiina magaalo maahan, halkiina magaalo kaxaysta. Birina ina Cambaasha imaanayo, ina qabsanaya, dib baana u laabanaysa siilka hooyada was. Cid dambe oo kaar dambe oo laydin xogeyo Daarooda ma jiro. Abaal inayna lahayn waa barannay, khaniisiin inaad tihiin waa barannay, inaad meesha cabtooye aad tihiin oo dhaqan lahayn oon xishoonayn oo gobonnimo waxba ka aqoon gun baad ahaydeen. Gobonnimada inaan 2022 raadinaynay, laakiin inaan dhaqan lahayn oo inaan nasab ahayn oo saqajaamo cabtooyaa oo in la garaaco jecel baa tihiin. Isaaqana waxaad ku jeceshiin way idin dilaan, hooyadin annagaa wasne. Aeroboorkan yarna waaba la xaaqayba, wuu qaatayba, wuxuu yidhi inay Jabuutaa waanaa iskale, waaba xaaqiya. Isaaq baa u dhisay aeroboorka. Maxaa been u sheegaysaa waraa? Aeroboorkan inay Jabuutaawi qaadka uga soo dego, soo asagii Hargeysa dhex fadhin jiray inay Jabuutaawi goormuu muslimka noqday? Soo adigii dhihi jiray Caasho Bari baa iga qiimo badan. Maantana wuu laabanaya, meeshii buu aadaya walaal. Aeroboorkan yaroo qaadka uu kusoo degsan jiray inay Jabuutaawi, Isaaq baa u xaaqaaqay, haddana dib buu u laabanaya. Ma beenba? Meeshan yaroo laamigan yaroo Yagoori ku yaala ayagaa idiin dhisay. Maxaa qabsateen? Noo sheega idinku. Maalin dhowta mid laami ku faanaya arko duubanaya la aryaa laamigaan, laamiga ayagaa idiin dhisay. Dib baa u laabanaysaan, calanka jamhuuriyadda qaadanaysaan, qarankiinibaad, because bilaa maamul baa noqotay adeer. In Laascaano la isku qarxiyo kama dhicin weligeed, kama dhicin. Hadda waa la isqarxinayaa. Waxaa lagu leeyahay ninka ciidanka khamrada ka iibin jira isku qarxiya ciidankii. Waa laabanaysaan, you fucking going back home. Nacala dhiladii ina dhashay ku yaala. Waa laabanaysaan Falastiinay, you going back home. Gurigiina xaqaad u laabanaysaan. Marfishkaygana insha Allah mar walba xaqiiqda looga hadlaya. Maantana majin qaadaa la isku dilay in adeer ibir iskaga dhigan. Hoteelkii yaraa waa la xiray oo inay Jabuutaawi ciidan bay aruursadeen. Magaalada koornadeeda la kala fadhiyaa, toddoba ciidan baa loo kala fadhiyaa, qaad baana la isku dilaya. Anigana waxaan balle idinka qaaday inaan jamhuuriyaddeeda ku celiyo, maadaama anugu waxaan ka shaqaynayaa midnimada gobollada waqooyi. Aniga hadda Laascaano inaan dib u celiyo, maadaama hal magaalo ay tahay, midnimada gobollada waqooyi aan ka shaqaynayaaba. Nacallah hooyadin ku yaale, waa laidin celinayaa niyo waryaa dhaqan maba liidinba. Midnimada gobollada waqooyi ha laga shaqeeyo, maadaama ictiraafku uu dhow yahay. Nin diblomaasi ah waddankii qabsaday, Dhulbahante nin edbinayaan u geenaynaa, waa la edbinayaa. Idinku edeb leh oo kabadhaha 2022 kabaad afku wadateen, masaakiin baad ahaydeen. Hadda waxaad bilowdeenba inaad dadka ruufyaannimo iyo dhaqan xumo hadda bilowdeen, soo ma? Gurnimadii baad dib ugu laabanaysaan, waa ballan. Waa laabanaysaan inaad dib baad u laabanaysaan insha Allah. Gurnimadii baad dib ugu laabanaysaan. Inay Jabuutaawi, inay Cambaasha laba guddoomiye idiin noqonaya, sidii aa ku nooleed xayaatul kalabkii baa ku laabanaysaan. Hooyadiin annagaa wasine. Ruwayin salaam baa sii baxaya, bye bye.
Ilaahay ku barakeeyo walaal.
Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Jareerta maanta hoteelada ku shiraysa waxaa wasiiru ah Maxamed Soomaali, ilaan magaciiba wataane salla calaa ninkaa reer Abakor baa wasiiru ah.
Dee inaad horta dhegeyso. Inaad Axmed ma maqashaa?
Marka waa in waxan tallaabo laga qaado macal hoteelada.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Dhegeyso.
Ha haye.
Nacalaa shaydaan ku yaal. Dhegeyso Axmed.
Haye haye.
Oo hadda horta wasiirka innaga.
Soomaaliyana bad haba layga hele ee Somaliland ayaa la aqoonsan bay ku beegan tahay. Itoobiyana badda casiin ku gaaraabay ku beegan tahay. Kii oo dadkii meesha lahaa iyo la deganaa iyo dadkii Somaliland heshiis laleeyahay badda casiin ku gaaraabay ku beegan tahay. Somaliland haddaba waxaa looga baahan yahay intaaba indho siyaasadeed iyo indho dheer baayac mushtarkeegii hadafyadeeda Somalilandnimadeeda tii oo ku adkaysanayso meeshuu wax ka soo galayo indho dheer iskaga eegayso, meesha lugaha laga qabanayo indho dheer iskaga eegayso, siyaasadda kale kii oo la isku hayo siyaasadda laakiin filimaanta lagula ciyaaraya indho keliya kii oo lagu eegayo waxgarad iyo shicib iyo siyaasi iyo madaxweyne iyo maxaarid iyo maxaafidba.
Indho siyaasadeed ina wax lagu eego, wixii lugaha qabanayana meel laga ahaado oo siyaasad adag lagula jaan qaado, lagula tallaabsadaa looga baahan yahay. Hadaf walow kaa hor yimaadana siaad burin lahayd baa looga baahan yahay. Beenta Jabuuti Soomaaliya looga soo dhiibay iyo filin kartoonka Jabuuti wadatana sidii sanka loogu dhufan lahaa baa looga baahan yahay. Waayo Etoobiya aniga waxba loo yimaada, shicibka ugu badan Somaliland way taageersan yihiin, anigu waan ogahay. Tallaabo wal oo xagga Somalilandna Etoobiya cagalaalaadis bay ku wadaysaa, waan arkaynaa. Markaa siyaasadda iyo diblomaasiga Itoobiyana inaan la geejiyaa looga baahan yahay. Hebel baa wax lala wadaa inaad tiraahidood faraha ka laabatid lagaagama baahno. Qiil kale in lagaa hela lagaagama baahno. Inaad diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaanba ula shaqaysid baa lagaaga baahan yahay. Aad fashilisid filankay Jabuuti wadata iyo kii Soomaaliya wadataba. Waanaan idin salaamay, maasha Allah.
Ma qaataa, maasha Allah.
Waxaa lahaa Arabsiyaa lahaa baan malay.
Arabsiyo ka socon.
Kamarada iska ilaali, maasha Allah, kamarada iska ilaali.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan idin salaamayaa bisinka iyo dadka dhammaan meesha ku jira, maasha Allah, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta arrinka laga hadlayay waxaan malaynayaa waa arrinkaa Turkiga. Waan dhegeysanayay Injineer Cabdi iyo Cali Global iyo inamadka dambe oo Eagle uu ka mid ahaa iyo horta dowladda Turkigu arrinkaa ay u timi Somaliland madan baa mise madan buu yahay mise dan uma aha? Qof walba wuu ogyahay inaynu Somaliland dan u ahayn. Wayna caddaysteen Turkigu. Anu ma garan karayo safaaradooda iminka dee waxaa dee ay halkan u timi ee welibana xukuumaddii iyo laba xisbi oo xaakima, laba xisbi oo xaakima, iminka laba xisbi xaakim baynu leenahay, laba xisbi oo xaakima ay ula kulantay. Waxa weeye waa arrimo kolley iyo kolley jira, laakiin dadku reer Somaliland waa inay ifafaalaha eegaan. Hadalkaa lagu soo dhiibayo ee lagu leeyahay horta ummadda reer Somaliland wakhtigii kaameeradda way dhaafeen. Ujeeddada ku jirtaa waxa weeye shacbiga Somaliland quluubtooda qadiyadda ku duugan in la qariyo. Mujtamaca Somaliland luqad bay ku hadlaan, luqaddaa adduunku aad buu uga falceliyaa, khaasatan cadowga Somaliland aad buu uga falceliyaa. Markay arkaan magaalooyinka Somaliland oo wanaagga Somaliland u soo kordhay taageeraya, u soo baxaya, waxaa la tusayaa shucuubta ummaddan Somaliland waxaan ay doonayso inay ka dhab tahay. Dowladdan iminka waqtigan xaadirka meesha timi waa dowlad qarinaysa shucuubta ummaddani aaminsan tahay, laakiin ka turjumaysa waxyaalo kale oo dad kale raali gelinaya. Shalay toole inan yaroo Habanuuro laydhaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Dareenka ummadda Soomaaliya oo dhan dareen celiskay ka celiyeen iyo falkay ka celiyeen meel kasta gala. Darajo waxaa la gaadhay ay tiktokeradoodu dad reer Somaliland ah oo Somaliland diidan soo fadhiisiyaan, ay lacag ku garaacaan. Yaa libaax ku dhufanaya, yaa libaax ku dhufanaya, yaa diyaarad ku dhufanaya. Ujeeddada xanuunkaa haya reer Soomaaliya ay lacagtaa intaa leegu. Dowladdeennu waxay rabtaa siyaasad jawi hoose ku duulaysa Inay danaheeda ku fuushato. Danaheedu waa taa Turkigu muujinayo oo kale weeye. Shir baa ka dhici doona Etoobiya iyo Soomaaliya Ankara. Halkan waxyaalaha laga qaadayo waa waxyaalaha gooheerka. Shirka Dubay, wasiirka maaliyadda ee yimi ee Soomaaliya iyo wafuuddeennu way sarkeen. Dowladnimada reer Somaliland waxay ku xidhan tahay mujtamaca shacbiga Somaliland, gooni isku taagooda iyo dowlad la soo noqoshadooda iyo 60kii calankooga godka madow ku dhacay la soo noqoshadiisu wuxuu ku yimid dhiiggeesi iyo doonis shacbi. Maanta labadiiba waxaa la rabaa in la aaso, labadiiba in god madow lagu rido ayaa la rabaa, labadiiba in la aasaa la rabaa. Mujtamaca Somaliland oo madaxweynahoogay doorteen soo dhoweeya wuxuu muujinaya caalamkao dhan bay ka dhacdaa shucuurta. White Houseka hortiisa ayaa laisla soo taagaa waxyaalo qaarkood qadiyadda marka la muujinayo. Congresska horteedaa laisla soo taagaa. Waa dowlad weyn oo 400 sannadood dimuqraadi ahayd, dimuqraadiyad haysatay weyn. Waxyaalaha la muujinayo ee dowladnimada lagu muujinayo, ninkooda maanta ka maqan ama dagaal kaga dhintana taallooyin bay ku xusaan ay leeyihiin hero. Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey oo dadkaas halgankii la colkaa ka hirgeliyeen dadkii Soomaaliya halganka la geliyey ee Maxamed Siyaad Barre lagu riday in loogu yeedho mooryaan. Sidii loo liqsiinayey iyaka laftigoodii baa iskugu yeedhay mooryaan. Maanta innaka waxaa laynaga dhaadhicinayaa ama la doonayaa in la liqsiiyo halgankii SNM wax jira muu ahayn, wakhtigiisu u dhammaaday. Inaan ku wada dhawaaqo bisinkuna beri halkaa kaga dhawaaqdo, aniguna aan ku dhawaaqo halgankii is too late. Erayadaas in la isticmaalo aynu idhaahno is yani waa wax laga gudbay. Mujtamacan awooddooda iyo la qarinayo ee la huurinayo ee la leeyahay wakhtigii sawirkuu dhammaaday, mujtamacu adduunku wuxuu ku qiimeeyaa intay dimuqraadiyadda u soo baxaan. Cali Global way joogaan. Dimuqraadiyadda codka laguma qiimeeyo, cod la bixiyo laguma qiimeeyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa lagu qiimeeyaa inta mujtamacaasi ay u soo jeedaan doorasho. Example, 1200 ba, 1200 oo qof baa inaga codeeya. Eegada, 1,200,000 baa inaga codeeya, 1,200,000. Dadkeennuna waa 6 million, waa 6 milyan weeye. 4,800,000 ma codeeyaan. 4,800,000, laakiin waxay u soo jeedaan doorashada. Yaa helaya? Goormay dhacaysaa? Markaasaa taasaa dimuqraadiyadda lagu qiimeeya. Waxaa la yidhahaa shacbiga ama ummadda waddankaasi intay u soo jeedaa 1.5%, 30% ayaa lagu qiimeeyaa Kenya. Marmarna waxay 25% baa lagu qiimeeyaa. Innaka maxaa laynagu qiimeeyey? Mujtamaceennu say doorashada ama dimuqraadiyadda ugu soo jeedaan 65% baa lagu qiimeeyey. Maraykanka oo 400 oo sannadood jiray maxaa lagu qiimeeyey dimuqraadiyaddooda? 75% bay u soo jeedaan dadkaas, 75, 10 bayna dheer yihiin Maraykanka 400 oo sannadood. Shucuurta haddaba dadka ama mujtamacan Somaliland doonistooda haddaa la qariyo, waxay noqonaysaa doonis in afar qof oo dowladda ka taliya ay isticmaalaan oo amarkay soo saaraan ama waxyaalahay suuqa kaga dhawaaqaan ama waxyaalahay adeecadaha kaga dhawaaqaan in la yidhahdo Somaliland doonisteedii waa taas. Maahana caynkaas, saxna maaha. Maanta waxyaalaha yani dowladnimadeena baabinayeen arkayo een la yaabay Ee la tacajabay shalay waxaan arkayey Liban Alcadaalo oo intuu lecture dheer oo beena akhriyey yidhi xildhibaan isku soo sharaxaya. Maantana maxaan arkayey? Liban Alcadaalo oo laba askari ilaalinayaanoo jeelashii bleyska ama jeelashii gobollada dhex maraya oo loo furayo kolba xafiis loo furayo, laba askarina daba soconaysa, si uu yahay madaxweynihii dalka uu bakoorad hor sito oo uu ku xaragoonayo xafiisyadii booliiska loo furayo. Xaggee ka timi? Yaa siiyey awoodda intaa la eg ina booliisna ilaaliyo, isteeshinadii booliiskana loo furo oo la baro oo la yidhaaho OB-giina halkan aan ku qornaa, faylashii hore tuugtuna xaggan ay ku xidhan yihiin, faylashii shilalkuna halkan ay yaallaan? Liban Cadaalayn waxaa la siiya xaggee ka timi? Reer Somaliland ma dad waalan baa mise waa dad miyir qabo? Horta dowladnimadan la sheegayo ee Somaliland ee la leeyahay Cabdiraxmaan Cire dooranay, dee Cabdiraxmaan Cire wuxuuna yidhi kacaytamaa aniga ima matalo. Dee wuxuuna tusay inuu matalo oo welibana la maamulayo meesha waddankii dee ayuuna tusay dee, oo weliba waddankii la maamulayo dee. Marka arrinkaa Turkigan dib ugu soo noqonaya. Arrinkaa Turkiga, Turkigu adduunka wuxuu tusayaa waa dowlad weyn oo NATO ku jirta, waa dowlad weyn oo doonaysa inay qayb Yurub ah noqoto, waa dowlad weyn oo quwadaha adduunka ka tirsan. Diblomaasiyaddeedu cirkay maraysaa. One shir keliya oo ka qayb gasho oo tidhaaho Somaliland waxay doonaysaa inay walaalahood dib ugula noqoto ayay doonaysaa, qodobkaasay doonaysaa. Nin baa shalay xalay soo maray halkaa qodobkaa markaynu sheegnay sheegay, wuxuu yidhi ma saxeex buu inaga hayaa? Muxuu siduu u odhan karaa? Adduunka saxeex ma shaqeeyo, saxeex wax la yidhaha ma shaqeeyaan. Diblomaasiyaddu saa uma shaqeyso, diblomaasiyaddu saxeex ma aha, warqad ma naga haysaa ma aha. Shirkaasaa laga hadlay, saasaa laga hadlay, ereygaasuu halkaa ka jeedinayaa. Markuu ereygaa halkaa ka jeediyo, haddii aad ka jawaabi weydo, means waad ogoshahay. Soomaalida kuma amaada gashaanti aamusnaan baa lagu meheriyaa. Dowladdani Turkiga labada xisbi muxaafid ee qaranka Somaliland u taliya iyo dowladda ayay la kulmeen. Labadan xisbi muxaafid ee waddanka joogana waa labada nin ee shirkii Turkiga la waday ee hawadeennu ku wareegtay weeye. Reer Somalilandow, haddaba maanta waxaad taagantihiin wakhtigii la idin iibsan karayey, idinkoo hurdo oo jiifa maalintii la idin iibsanayay baad joogtaan. Soo qiimeeya inan yar oo fanaanada oo welibana fanaaniinta aan caanka ahaynee waaweyn aan ahayn.